Reer Jabuuti iyo Soomaalida kaleba ayaamahan waxa ay ku mashquulsanaayeen arrinta haysatay arrimaha baraha bulshada ee aada looga hadalhayay in Ismaaciil Cumar Geelle, waa madaxweynaha Jabuutiye, uu jiran yahay, inuu dhintay, inuu nool yahay iyo arrimo noocaasa. Haddaba si aynu u falanqeyno arrintaas, waxaa keenay iyo waxa ay saas ugu mashquulsan yihiin, mal badiil, muxuu yahay bedelka buuqaas iyo waxyaabo badan oo noocaas ah ayaynu ka wareysanaynaa sheekheenna mufakerka islaamiga ah ee sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Suleymaan Bashiir oo Somaali TV iyo barnaamijka Wacyi in badan falanqeyntiisa aad ka dheehataan. Sheekh Cabdiraxmaan, kusoo dhawow barnaamijka kooban.
Alxamdu lilah, salatu salam bacd. Aad baan u dhowahay walaalkay Dulyadayn, saaxiibkay maaragtay, iyo Siyaad iyo dhammaan daawadayaasha.
Sheekhana, waad ogtahay maalmahan reer Jabuuti iyo Soomaalida kaleba waxa ay ku mashquulsan yihiin in badan oo ka mid a Ismaaciil Cumar Geelle waa uu dhintay iyo waa uu nool yahay. Mashquulkaas maxaa keenay ayaa la isweydiin karaa ugu horeyntii.
Okay, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacd. Jazaakum Allah khayran. Horta madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele hadduu xanuunsan yahay, Ilaah shaafiyo.
Aamiin.
Waxa weeyaan waa qof bini aadana weeyaan. Markaan leenahay waa qof bini aadana, waxay ka dhigan tahay waa jiran karaa, waana dhiman karaa, waana caafimaadi karaa. Caafimaadkiisa iyo dhimashadiisa iyo cudurka iyo jiradiisa in lagu mashquulo waa caqli darro weeyaan. Amba in lagu mashquulo qof bini aadana iyaaba wax wanaagsan aan ahayn. Laba sababood daraaddood culummadu waxay dhahdaan dadku waa saddex. Markay wax dhacaan saddex bay u ka qaybtamaan. Dadka aadka u hooseeyay waxay ka sheekeeyaan dhacdooyinka: maxaa dhacay, muxuu dhacay, halkuu ku dhacay, yaa dhacay, maxaa dhacay. Waqtigaabaa in badan ka qaata. Dadka dhexe waxay ku mashquulaan bini aadanka: hebel sidan buu yidhi, heblaaya u jawaabtay, hebel baa ka jawaabay, hebel baa ka hadlay. Bini aadan bay ku mashquulaan. Laakiin dadka bisili waxay ku mashquulaan afkaarta. Marka dadkiina waxaad moodaa in lagu mashquuliyey bini aadan. Taasi horta waa midda koobaad weyaan.
Gartay.
Madaxweynaha ma jiraday mise ma jiran? Wuu jiraday, uu xanuustay. Shirkii markuu tagay Shiinaha uu daalay. Markuu soo laabmay waxay ahayd inuu yimaado Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, shirka ka socda ee ay ummadaha dunida oo dhan isku yimaadeen. Wasiirkiisii arrimaha dibadda ka soo horreeyey, safaaraddu way sugeysay. Warar badan baan haynay inuu imanayo markaa magaalada New York, laakiin halkii halkan laga sugayey wuxuu tagay Faransiiska. Arrintaasi waxaa ku soo booday jiro kusoo booday, cuduraa kusoo booday. Cudurka kusoo booday marka la taxliiliyey ambase warar hoose aan helay, waa isku khilaafeen dadka wararka soo tasriibiyey amba soo bixiyey, waa isku khilaafeen. Waxaa jira cudur uu leeyahay oo ah jilbaha marka oo lugaha muddo fara badanba fadhi buu ku tukadaa. Waa wax normalana inuu qofku markuu da-daa gaadho jilbaha iyo lugaha iyo dadka yar yar baaba masaajidda iyagoo fadhi ku tukanaya aad aragtaa. Marka taasi waa mid la ogyahay. Dad badan waxay dhahdeen arrintaasi waxay ahayd arrintaa noocaas ahayd. Arrinta labaad, dad fara badan waxay soo tuureen inuu jiro cudur wadnaha ka attack uu kusoo dhacay, weerar wadnaha laga soo qaaday. Marka aad aragtid sawirka magaalada Beijing markay isa salaamayeen madaxweyne ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya Axmed Abi, waxaa ka muuqatay daal iyo jirka inay amba macaan kacsan yahay amba milix iyo maaragtay wadnaha marka laga hayo waxa la dhahdo cudurka la dhahdo dhiigkarka in wuxuu u kacsan yahay moodaysay, qof daalan buu ah. Marka taasina waad oran karaysa, taana waa lasoo sheegay. Arrin saddexaad oo balaha bulshada dhex maraysay baa jirto ah inuu maskaxda dhiig ka furmay. Marka taasi saddexdaaba dadku isla dhex meeraysanayeen. Xabadda dambe oo ah inuu maskaxda dhiig kaga furmay ma ayna jirin.
Sax ma ahayn.
Sax ma ahayn. Laakiin labada kale waa laba jiro oo normal oo ku dhici karta qof kastii oo adduunkan caadiya oo ku nool, oon oran karna way ku dhacday. Kadibna waxaa dadka bini aadamkay ku mashquuleen uu dhintay. Marka taasina waxay ahayd iyadana uu dhintay ma dhiman, ilaa iyo dadka qaar Soomaali badani ay tacsi u direen.
Tacsi ay la degdegeen.
Ha lada degeen Jabuuti, tacsi u direen reer Jabuuti. Waxaan leenahay Tacsi faamidigiisii iyo waxaan baan gaarsiinaynaa. Dad fara badan oo baraha bulshada ka hadlana waxay idhahdeen waa ninkii dictatorkii uuna dhaafay.
Marka waxaa ka muuqata dadka qaarkood sugi la'aanba inay sugi la'yihiin dhimashadiisa.
Dhimashadiisa marka uuna dhaafay, ha la isdedejiyo dalkii, ha la badbaadiyo, si waddanka loo badbaadin lahaa ha la galo, iyo dad fara badanna ay qoreen. Dadka caqliga badan oo idaacadaha ka hadla oo muxaafidka iyo mucaaradka aba waxaa ku dhacay nooc min alargagax. Waxay dadku dareemeen inay soo socoto waxa dhahda vid bannaan aanan la diyaarin Ismaaciil Cumar dabadi maxaa dhacaya. Dadkii markaa cabsi baa ku dhacday. Arrintani marka dambe inaan ka warramaan jeclahay, way nagu dhacday 20 sano ka hor markii Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynaha noqonayay ka hor bay dhacday arrintan oo kale. Sidaa oo kale ayaa dhacday, sidaa bay dadkuna u naxeen oo yidhaahdeen halkee la aadayaa?
Ma almakhraj?
Mal makhraj baa la yidhi. Marka waxa weyaan arrimahaasi waa arrimaha aan islahay. Marka laba sababood ayaa inta badan keena. Sababta koowaad waxa weeyaan waxa dhahdo xuruub ashaa'icaat, in la fidiyo warar aan been aan barun midna ahayn oo dadku ay iska sheegayaan, maxaa yeelay waxaa la xidhay suursigii warku ka soo baxayay.
Source la'aanta daraaddeed.
Yaa masaadirtii warka saxdii uu ka imanaya yaa xidhan. Marka dadku waxaa dhahdaa wadanba wadanka uu suursigu amba soursigu amba masdarku amba iluhu ay xidhan yihiin bay ka been abuur badan yihiin.
Dadku marka waxay suubsanayaan waxay ku mashquulaan oo ayaga isu sheegaan.
Iyakaa sheeganaya. Mararka qaarkoodna mukhaabaraadkaa sameeya warar dadku ay ku mashquulaan, la ogaado suuqa warkaas marka uu galo maxaa dhici karaya, say dadku u fikirayaan, say u qiimeeyaan hadhow toole ay decision u qaadan karaan.
say u qiimeeyaan,
Wadanada booliiska u xakumo oo loo yaqaano suldaat boolisiya saasaa ka dhacda, powerka booliiska meeshu ka jiro saasaa ka dhacda. Marka taasi waa mid weeyaan. Midda labaad waxaa maqan oo dalka ka maqan waxa dhacdo shafaafiya oo wararka. Tani waa masdarkii oo meesha warka soo baxayay. Waxaa maqan in si cad wax kastaba looga doodi karo, si xora looga doodi karo, la isweydiin karo hadduu madaxweynuhu dhinto Jabuuti halkay u socotaa, gudaha dalka lagaga sheekaysan karo, telefishinka qaranka lasoo fadhiisan karo. Iminka telefishinka qaranka Israa'iil haddaad dhegeysatid, dagaal bay ku jirtaa, Xamaas bay kula jirtaa, Xisbullay kula jirtaa. Waxaa doodaha baan dhegeystaa oo carabi lagu macalinayo, waan anfariiraa sida loo gowracayo Netanyahu, sida looga sheekeynayo mustaqbalka Israa'iil. Nin baa maalin dhaweetay 4 sano kadib Israa'iil baaba'aysaaba hadduu ninkan lasii xakumo. Waxaa looga doodaya mid baa difaacay dadkii. Waxay dadku markaa waxaa bay daawanayaan, way dhegeysanayaan, way caafimaadayaan, guryaha la iska hoyanaya, waa la iska saxanaya. Waxaa leeyahay aqoon-yahankii baa arrinta ka dooday oo maaragtay dadkii wax iska weydiiyeen.
Aqoon-yahankiina waxaa loo siiyey xornimo intay TV-ga fadhiisan karaan inay sheegi karaan waxay rabaan oo dadka u sheegi karaan.
Dadku u sheegi karaan. Marka dadkii waxay helayaan macluumaad saxa, waxay helayaan taxliil saxa amba taxliilaad iska hor imanaya, waxay gaari karaan markaa decision saxa, waxay ogaan karayaan masiirkooga iyo mustaqbalkooga ay ogaan karayaan. Laakiin wadanadu markay dam yihiin oo aamusa la idhaahdo, waxaa laga cabsadaa infijaaru dhaco, inuu qarax dhaco. Marka dadka waxa weeyaan cabsidaa baa ku jirta, dadku ma arkayaan. Maalin dhaweyto anoo rag la fadhiya aqoon-yahana waxaa laga doodayey dowladda Jabuuti maxaa mucaaradka waxaa laga doodayey. War waxaan aniga dowlad iyo mucaarad ima taagno, waxay taagan tahay Ismaaciil kadib maxaa muuqda. Dastuurka uu ku cad yahay waxa muuqda dariiqa la marayo, laakiin dariiqaa ma la mari doonaa mise dariiqyo badan oo Afrika ay martaa jirta oo preparationkiisii la wado amba dadkuba ay ka cabsanayaan inay galaan. Marka waxaas oo dhan wuxuu kutusayaa inaa maaragtay ay jirto. Marka waxaa keenaya waa waxaas weeyaan.
Gartay. Si fiican baan u fahmay, sheekh. Sidoo kale waxaa la yaqaanaa, la ogyahay adiga laftirkaaga inaad ka mid tahay dadka Ismaaciil Cumar Geelle iyo maamulkiisii suu wax u wado dhaliila, kana soo tegey, aanna ku qanacsanayn sida macnaha ka muuqato markaan wax falanqeynayna iyo markaan hadlayna intaba. Hadda markii la yidhi lasoo sheegay wuu jiran yahay iyo wuu dhintay iyo wararka noocaasa la keenay meesha, adiga akhriskaaga ku aadan arrintaasi maxay ahayd?
Aniga horta markaan warka maqlay waxaan bilaabay dariiqii sharciga ahayd. Qur-aankiina waxaa ku qoran: in jaa'akum faasiqun binaba'in Fatabayanu.
Fatabayanu. Fatathabatuu qira kale.
Watathabatuu qira'a kalena, caddaysta amba arrinta dee ay qoyaro socodnimada wararkoo la hel waxaan sheegaynin. Dad fara badan baa ila soo xidhiidhay, dad baa adiga kula soo xidhiidhay maadaama ay isku keen og yihiin.
Sure.
Adiguna isla markiiba waa ila soo xidhiidhay.
Waa soo wacay, ha.
Dad fara badan gudo iyo dad baa laygala soo xidhiidhay. War ma bixin saad ogeed. Waxaan ku yidhi arrintaasi waan hubinaynaa. Aniga markaa Faransiiskaan la xidhiidhay, Belgium baan la xidhiidhay, waxaan la xidhiidhay dad dhakhtarka uu galay ka agdhow, waxaan la xidhiidhay gudaha la xidhiidhay, waxaan la xidhiidhay madaxtooyada dadka shaqeeya, waxaan la xidhiidhay dad ra'iisul wasaaraha la shaqeeya, waxaan la xidhiidhay dad wasaaradda arrimaha dibadda jooga, waxaan la xidhiidhay mukhaabaraad, kulli shay waan la xidhiidhay. Qof dad badan baan waxaan leeyahay shabakadayda, laakiin shabakadaydaasi waxaan dareemay dad fara badani in iyaga naftoodu ay warbahayn, iyagoo haddana dowladdii ka agdhow.
Ilaha laftirkooda ilihii baa ka xiran.
Yaa ka xidhan. Marka iyakii naftoodii baan ka dareemay.
Gartay.
Laakiin dhaqdhaqaaqa maaragtay dadka waxaan ka dareemay inay arrintaasi waxba ka jirin. Kadib meelo intaa ka fog baan wararka doontay oo ah meelaha ciidamada jooga waddanka.
U dhowdhowaa isaga, ha.
Ciidamada waddanka jooga ee caddaanka ah waxay hayaan baan doonay. Waxaan ogaaday inay hayaan ninku inuunan halka la sheegayo uuna gaadhsiisnayn,
gaarsiisnayn, uusanna wada caafimaad qabin,
haddana caafimaad fiicanna ayna jirin. Bal iyagu waxay og yihiin inuu caafimaadkiisu fiicnayn. Waxay og yihiin ay qalaq ka qabaan, khaasatan Maraykanku wuxuu qalaq ka qabaa mustaqbalka waddanka, stress buu ka qabaa. Wuxuu og yahay uu dhegaystaana waa wax normal ah sheekada dhex maraysa faamiga dhexdiisa iyo sida loo fikirayo iyo dalka sida loo hayo, inta way og yihiin caddaanku, si fiican bay og yihiin.
Gartay.
Marka mustaqbalka Jabuuti aad bay uga cabsan. Ma dhowta shir Geeska Afrika laga sheekeysanayo magaaladeena ka dhacay oo nin cadi uu intuu Jabuuti ammaanay, waa wadanka ugu degan Geeska Afrika yidhi, iyay dhalinyaro canfaraha oo mucaarada ayaa la hadlay. Uu isqabtay markii dambe, wuxuu yidhi waan ognahay inuu dal dictator yahay, laakiinse waxaan ku qasbaynaa 2020 inuu dariiqa dimuqraadiyadda iyo dastuurku leeyahay uu maro, dastuurkana uu bedelin ayaan ku qasbaynaa baa annaga isagu yidhi.
Sax, si uusan isaga u tolan suu rabo dastuurka.
Laakiin ma qasbi karaan baa su'aal kaleeta.
Yes.
Okay, marka taasi waxa weeyaan aniga horta dariiqa koowaad ee maray kaasuu ahaa number one. Number two, waxaa igu dhacay waxa dhahda shock, sadma igu dhacday, waan naxay. Waxaan ka naxay waxa jira wax aanan caddayn mustaqbalkii dalka. Diktaateeradu waa labo: diktaateer aanan samayn qofka isaga bedelaya iyo diktaateer sameeya qofka isaga bedelaya, walow inankiisana noqde.
Ismaaciil labadaas waa kee marka?
Midna maaha, waa problemka weyn.
Tanaad dhibaato kale usii eg.
100 goor baa joornaal isaga la saaxiiba oo magaciisa dhahda Jeune Afrique la dhahdo oo Faransiiska ka soo baxa wuxuu weydiiyey iyaad wadaa? Su-aashuna waa qalad. Yaa wadaa? Wadan dimuqraadiyad baan nahay oo dastuur baan leenahay le, yaa wadaa inuu ka soco maaha. Dad baa tartami doona, kii dadku rabaan baa la wadaa. Laakiin isagu wuxuu yidhi ka aan rabo kolba in yar in yar baan soo saaraya, kolba in yar in yar iyaan soo saaraya. Maxaa saa u yeelaysaa baa laga yidhi. Dadka hadhowtoo la weerari doono kaabay dilayaan buuri, si ayna u dilin waan ilaalinayaa buuri.
Saan loo ogaanba.
Si aan loo ogaan.
Gartay.
Marka isaga markuu sidaa leeyahay, dad buu dhabarka ka taataabtaa. Dadka uu dhabarka ka taataabta iyakaa isa soo bixiya, uu dilaa. Marka iminka waxaa lagu macnaynayaa tan waa arrinta saddexaad ee kuu sheegi doonaya inay tahay ruwaayad uu sameeyo ah inuu ogaado kuwa isaga la jooga imsaa ordi doonto markay maqlaan odaygii waa sakaraad, ragga isdiyaariyey preparation ku jira buu ogaanayaa. Arrintaas waxaa sameeyey waktigii Xasan Guuleed, ilaah u naxariistee, uu dhintay baa la yidhi. Odaygii galaaseer buu ku jira bay qaylaadeen oo waa musallaj dad yaacay. Markuu odaygii soo noqday waxaa lagu yidhi hebel iyo hebel way yaaceen, qortu ka goray. Kan Ismaaciil Cumarna oo maaragtay uu dee marka korinayna wuxuu u arkay kii difaacayba inuu yahay isagu. Marka wuxuu dhan isku ururiya deeto. Intuu dhiman wuxuu sameeyey madaxweyne yar buu ka dhigay. Wuxuu soo saaray maaragtay bayaan amba waxaa loo yaqaan maaragtay marsuum wuxuu soo saaray dikrito madaxtooyuu soo saaray. Wuxuu ku qoray maaliyadda, arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, Arrimaha mukhaabaraadka intaba waxaa iiga mas-uula aniga Ismaaciil Cumar Geele uu kusoo ururiyey dowladdii.
Ismaaciil.
Dadkii markaa inay isaga amarka qaataan muddo 5 sanaha intuu madaxweyne noqon ba soo waxay fahanteen maaha. Marka waxaad moodaa Afrikaanku ma yaqaanaan التفكير غير النمطي, hab inay u fikiraan furan, si badan bay u fikiraan, filinkii unbay soo ceshaan. Marka filinkii unbu dib inuu cesho ayuu isku dayay. Marka aniga waxaan isku dayey inaan markaasi aan naxdin baa igu dhacday. Maadaa bacdu? Arrinta saddexaad aniga markaa akhriskaygu waxay ahayd Ismaaciil Cumar Geele iyo dowladdiisu markuu iminka ka soo dhaadhacay diyaaradda ee uu caafimaad dadka tusay inuu qabo, waxaa dhacay wixii dhacay markii Xasan Guuleed uu ka soo noqday Faransiiska, uu caafimaadkiisii la soo noqday. Dadkii dariiqa joogay salaamayey si caadi bay u salaamayeen, laakiin Ismaaciil Cumar Geele Xasan Guuleed halkaasuu ka dhukaday. Markii maantana nin idhahda Dileyta, Axmed Maxamed Dileyta oo ah ra'iisul wasaaraha Jabuuti, iyo halkaa ka dhukaday keligii. Waa su-aal.
Booska Ismaaciil buu sii geeyey.
Iyuu sii geeyey. Nin yaroo kaloo Nagiib la yidhaahdo oo xaajiyaddu ay dhashay oo madaxweynuhu adeer u yahay, laakiin aan oday hore oo dhashay, isaguna dhabarku kasii taabsaday. Soo dhaweynta noocaa bay ahayd maanta, laakiin kuwa kale bas. Weliba ta kaleeto, madaxweynuhu wuxuu isku dayay inuu qoslo si uu u tuso inuu caafimaad qabo. Weligiina markuu soo dhaco taswiirihiisa haddaad dib eegto ma qoslo, u salaamaa. Maanta uu qosliyey.
Tan qosol buu ku daray.
Dhammaantoodna way wada qoslayeen. Xataa waxaa jira rag aan qoslin, sida ninka mukhaabaraadka Jabuuti xakuma, maaragtay, sirdoonka, Xasan Saciid la dhahdaa, Xasan Madow loo yaqaano, isagoo qoslaya ma arkaysid, laakiin maanta uu qoslayay. Risaalada la dirayay.
Nin walba waa ismeeleynayay.
Risaalado badan oo macnayaal badan leh ayaa la dirayay.
Gartay.
Marka waxaas waxay kutusaysaa inay marxaladda la joogo marxalad ufuqu uu xidhiidhaya weyaan, uu xidhmayaa ufuqu, uu xidhmayaa ufuqa siyaasiga, uu xidhmayaa, waa mugdi. Markaas aniga waxaasoo dhan baa ii muuqatay. Waxaanan argagaxa badan iga muuqdaa dadka mucaaradka ah oo aqoon-yahanka ah. Waxaan ku idhaahdaa, maskaxdiina ha ku daalinina inaad la tartantaan Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle waa bog dhammaaday, waa bog dhammaaday. Hadday tahay da ahaanna uu dhammaaday, hadday tahay caafimaad ahaan uu dhammaaday, hadday tahay wax bixinna. Rag baa ku soo qoray maaragtay egistooda iyo Twitterka iyo waxaa ku soo qorayeen isagoo oo madaxweynaha uu sii wadi doono hogaannimadiisii khayra caadiga ahayd, ya marxaladan adag ee adduunku isbedilayo isagaana sii hogaamin doona. Soo maaragtay, waa sidii tii tiri heesta ku tiri, qabso oo ha sii dayn.
Hay.
Hay oo ha sii dayn. Hadallada dadka. Marka dad ba waxaas ay ka dhaadhacsan tahay caqliyad yani namati ah, caqliyad yani dictator, caqliyad badownimo ah. Dadka aniga waxaa dhahdaa dad xitaa Yurub iyo Maraykan jooga kama faa'iidaysanayaan ajwaadana yimaadeen ee xurriyadda ah, say dowladu u socdaan arkaya baa maaragtay wax ku nool yihiin, wax yani cajiib weeyaan. Marka waxaan rabnaa oo aniga inaan lala sheekaystaa in la diyaariyo dadka caqliga leh reer Jabuutiya. Aniga aad baan waan qoraa imika, caqliga leh reer Jabuutiya in la diyaariyo maadaa bacda Ismaaciil.
Su-aashaan intaanan ku weydiin kale, waxaan jeclahay halkaas su-aal ku aadan inaan ku weydiiyo oo ah maxaa u diidan reer Jabuuti laftirkooda, kuwa hadda waddanka jooga ee dadka waxbartay ee culummada leh, aqoon-yahanka leh, dhinac walba ka diyaarsan, inay ka shaqeeyaan, inay u diyaar garoobaan maada bacda Ismaaciil?
Okay, su-aal fiican weeyaan. Waxaa u diidan waa saddex shay. Number one, waxaa u diidan Ismaaciil Cumar Geele, Ismaaciil ma ogolo qafaskiisa dadku inay ka baxaan. Qofka ka baxana saddex arrin baad sugaysaa: xadhig, shaqo la'aan, waddanka eris. Saddexdaa shay, mid afaraad ma leh. Waa waddanka qura ee Geeska Afrika ku yaala, Eritrea marka laga reebo, uu qofku camburin yahay, uu qofku naqaska ku dhegay, naqaskaa ku dhegay dadka. Ninma meel dhowta arkay, meelahaan ku arkay, wuxuu Sheekh Cabdiraxmaan, markaan ku dhegeysanayno, wallahi waad xorowday, waad hadlaysaa, annaga qalbi way ururtay buuri.
Xataa wuxuu yidhi hagga dambe naqas nagama soo baxo. Jiq saan u ururin, waan qarxnay buu.
Ciriiri baan galnay.
Ciriiri baan galnay. Marka dadkan bini aadanka ah taasaa horta kow ka ah. Xorriyad lama ogolo, hadal lama ogolo, mucaaradnimo lama ogolo, isdiyaarin lama ogolo. Qofku hadduu idhaahdo, hadduu ku manaamo, manaam hadduu ku arko inuu madaxweyne noqday, gabood baa sugaysa xabsiga.
Hadduu ku riyooda keliya.
Haa, wasiirkii bajetka ka mid ah iminka ee hore xabsiguu dhex jiifaa, uu ku manaamay bas. Amba sheekh baa ku yidhi adaa madaxweyne noqon karaa, oday wadaada kuwa maaragtay faalfaaliya ramalka dhiga yaa ku yidhi waxaa laga yaabaa inaad madaxweyne noqotid. Waa laga yaabaadii isaga inaan waxba wuxuu u dhaqaaqay sidii nin madaxweyne noqon karaa.
Wuu rumaystay.
Haa, gacantii lacagtii uu bixiyey, dadkii buu lacagtii siiyey, dhalinyaradii buu ururiyey, kaalay majliskaygu yidhi siduu socdaa baa yidhi, gabood baa lagu habsaday.
Marka tan koowaad waa qafiska madaxweynaha inaan laga bixin.
Lama ogolo.
Saa diidan.
Haa.
Kow.
Midda labaadi waxa weeyaan dadkan bini aadanka ah marka 20 sano qafas la geliyo waxay noqdaan dad u abuuran inayna hadalbaba. Haddaad adoo Jabuuti jooga tiraahdid waa inaan dhaqdhaqaaqno wax samayno, dadku waxay ku leeyihin waraa inaan xidhaa doonaysaa. Dadku waxaad moodaa in inta loo xadiday sakfiga inta lasoo gaabiyey halkay hadhaafin la yidhi bay aqbaleen. Walidaalika Maalik bin Nabi raxmatullaahi caleyh wuxuu dhahdaa isticmaar ma jiro haddii isticmaar aqbal uuna jirin, dictaateer ma jiro haddayna jirin dad Dictaateerka aqbala.
aqbalaha dictatoriyadda.
Kulamaa ay qaabiliya jirto dictaateerka wuxuu ku leeyahay. Walidaalika qur-aankay ka qorantayba fastakhafa qowmahu Faataacuuh limaada inahum kaanuu qowman faasiqiin.
faataacuuh. Faasiqiin.
Uu yaraysta eeg, fastakhafa wuxuu yihi war waxba ma tihiin anaa waxaa, way aqbaleen.
Faataacuuh.
Way aqbaleen arrintaa bay aqbaleen. Walidaalika Maalik bin Nabi markuu yidhi qaabiliyatu lilisticmaar baa jira, in la aqbalo guumaysigaa jirta, waxay yidhaahdeen Cali Shariicatina wuxuu yidhi alqaabiliyatu lilistibdaad baa jira, in la aqbalo diktaateernimadaa jirta.
Laakiin tan
Laakiin Doctor Cali Wardi baa ka daray ninka Sheekh Cali Wardi muxuu yidhi alqaabiliyatu lilisticmaar baa jirta, in lagu dameeraystaad aqbalaysaa. Waa horta ma cuntiin? Haa. Ma acabtiin? Haa. Ma seexatiin? Haa. Ciyaalkii dad baa ku oranaya biyaha yaree khadhaadh ee qabow han cabna naga daaya buuqa. Waxaa dhahdaa alxaajaat albiyolojiya yaa lagaga sheekeynaya intaa ma haysiin? Haa. Maxaa kaloo doodonaysiin? Marka qaarkood waa laga yara kacaa hareerihiina eegaa dhahdo. Somaliland waxaa ka dhacay gobol baa ka go'ay, Soomaaliya u burtay, Etoobiya eega, Yaman eega, Eritrea eega, maxaa doonaysiin? Aniga ah qofka haya nabadda dadkiina qaar baa aqbali. Haa.
Alaysa lii mulku misra marka تجري من تحتي أفلا تبصرون.
وهذه الأنهار Waa kaas. Taasina waa midaas. Mid saddexaad oo waxaan keensanaysa waxa weeyaan inay dadku ay maaragtay dhaqdhaqaaq ay sameyn waayaan waxa weeyaan waxaa jirta waraabe libaax baa soo ururiyay xayawaankii. Wuxuu yihi xayawaankii buu ku yidhi adeen haa waxaan baan haynaa qaybiya. Waraaba ay dhadhaa qaybinaya haye qaybi baa yidhi. Nus wixii dhanaa la helay, nus libaax baa la yidhi, nuska kalena habar dugaag baa le, inta kale badh.
Inta kale haa.
Marka la eego waa dulmi, laakiin dee wuxuu yara sameeyey cadaalad, waa dulmi cadaalad uu yara eg.
Waa intaana laga badin waayo si
Dhir baa wuxuu ku dhiftay libaaxiyo, ishii baa soo booday, ishii waraabe Banaanka usoo booday.
banaanka usoo booday.
Dacaw ugu yeedhay, dacway qaybi buu ka yidhi libaaxi. Way qaybsatay horta nus boqorkaa leh, nusna habar dugaag baa leh. Haddana nuskii habar dugaag baan qaybiye tiri, nus habar dugaag baa leh, nusna boqorkaa leh, libaaxi boqorka. Haddana nuskii kalean qaybiye tiri, nus habar dugaag baa leh, nusna boqorka. Se u waday waxay wada siisay boqorkii, waxba habar dugaag uma reebin. Wuxuu ka yidhi cadaalad ayaa ku baray. Saa isaga cadaalad buu tahay wa maxay ku tiri isha Yaa arkay tiri.
dhaban dhar baa ku dhacda arag. Ay bartay.
Marka dadkii waxay arkeen qof kasti oo dhaqdhaqaaq sameeya gaajada ku dhacaysa. Waxaa lagu leeyahay hebel waa la qabto ilaa dacas buu ku socday isagoo wasiir ahaa. Uu farxaa markaa warkaa loo geeyo mise goor baan u dignay buu iska noolo baa orane muu iska noolaado. Dadkii waxay qaar waxay ku leeyihin oo maxaa ka soo tuuray buurta meel dheer baa joogay ninkani wuu fiicnaay maxaa soo dhigaa dhulka keenay, muu iska jooga halkii, muu iska cuno, muu iska cuno. Marka anuu aan bilaabayey inaan hahadlo tolka i yimid waxay idhahdeen sheekh adiguna cashee nana cashaysii, maxaa kaala soco dadkan?
Caleyk min annaas, dalka maadoo qura u naxaya, maxaa ku cadibaya? Ma wax kalaa jira, wax kaloo cusub baa soo biiray. Marka ma arkayaan mustaqbalku meeluu ka furan yahay. Marka waxaas oo dhan baa keenaya inay dadku ay dhaqdhaqaaq samayn waayaan.
Gartay. Qafaska waa fahmay. Qodobka labaad oo hadda aad fahantay, dharbaaxadii dhiban dhurwaana waa fahmay oo ahayd qodobka labaad. Qodob saddexaad baad sheegtaan u malaynaya inaad ku darto hadduusan idhaafin aniga. Inta aanan ka gudbin su-aashan kale, marka buuq iyo wareer, hubantiwaa, dadkii oo aqbalay qaabka maxay ahayto istibdaadka ama maxay ahayto qaabka waxyaabahaas oo dhan baad ka sheegtay meesha oo ka jiro, laakiin waxaas iyo buuqaas iyo wareerkaas hadda reer Jabuuti ay ku jiraan, mal badiil baa la isweydiin karaa. Marka what is the alternative? Maxaa bedel ah?
Okay, Jabuuti waxaan u baahannahay inay laba qolo ka soo baxaan, waa muhiim. Qolada koowaad wadaadkan baa ka hadlaya, ayaamaan buugan baan kusoo qaadaa.
Axmed Yuusuf.
Axmed Yuusuf Sayid wuxuu ka hadlayaa bawsalatu lmuslix, qofka muslixa ah ee formateer ummadda hagaajinaya, ummadda dib u dhisaya, islaaxa samaynaya. Maaragtay, buusoolkiisu dadka halku u wadaa waa muhiim. Wuxuu ka jawaabayaa as'ilatu lmarxala wa khaaridatu alcamal. Marxaladda iminka ay Jabuuti nooshahay su'aalay leedahay, su'aalay waa ina isweydiino, waa inaa la sameeya khaaridadii shaqadana markaa la dejiyo, see looga bixi. Waxaan kaaga yar warrami doonaa arrintaas, waa arrin muhiim jiddan ah. Arrinta labaad ee Jabuuti u baahan tahay waxa weeyaan waa hoggaan.
Henry Kissinger markaasna.
Isla waa Kissinger. Qiyaaday u baahan tahay. Qiyaadaduna laba arrimood bay u baahan tahay iyaduna. Labada arrimood waan sheegi doonaa. Ma ifaad markaas?
Si fiican, labada arrin noogu.
Midna waa Kissinger baa qoray, midna Axmed Sayid, waa ina yaroo Sacuudiya, dhalinyaro ah, dhowr iyo 30 jir ah oo ku nool dalka Turkiga.
Turkiga.
Okay, marka annagoo taa haysana yaan ka hadlaynaa maxaa badiila mustaqbalka. Horta siyaasaddu adduunyadan aan ku noolnahay waa saddex nooc. Siyaasad tiyuqraadi baa dhadayo, waa Taalibaan, iyo tiyuqraatiyada waa Taalibaan oo kale, iyo qoladan la dhahdo Iiraan xakuteen balaaliga ee cimaamada haween. Waa siyaasadda wadaadada dadka, maaha diinta maaha, waa dad wadaada oo dadka ku haysta magaca diinta. Marka ma hadli kartid, waxay ku leeyihin jannadii cadaabta ana ka hayna. Marka maxaa ku yaalla? Na adeec. Haddaan adeec waayana cadaabtaad galay, haddaan adeecana jannadaad galay. Iska sabir, anakana adeec, dowlad baan ku dhisayna fiican. Hadihi siyaasa mawjuuda fi lard. Labadaa minka haysta. Siyaasadda waxaa dhahdaa wadciya, siyaasa alwadciya dhada waa siyaasadda wuxuu ku tilmaamay Ibn Khalduun alcaqliya, waa siyaasadda loojiga iyo maskaxda logicalka uu taliyo. Waa tan iminka Maraykanka ku kala socdaan, Canada ay ku socoto, Australia ay ku socoto, New Zealand ay ku socoto, Scandinavia ku socdaan.
UK.
UK iyadu waa boqoradiiba fikradda keentayba. Waxaas oo dhan muxuu ku socdaa? Wuxuu socdaa siyaasad caqliga. Maxaa dana? Sidee loo kala dambayni? Dowlad sidee loo xakumi? Raggaa dhiga, rag baa soo jeeda, caqli baa dhahdaa. Siyaasadda labaad, siyaasaddii Islaamka, waa sharci baa dhahdaa, waa siyaasa Sharciya.
sharciya.
Jibuuti markaan eegay saddexdaa midna kama jirto.
Midee maxaa ka jira marka? Waxa afraaday suubsadeen, waxa afraaday suubsadeen.
Mid afaraad baa jirta oo Ismaaciil Cumar Geelle uu Jabuuti ka dhex sameeyey, kadibna uu Muuse Bixi liqsiiyey, Xasan Sheekhna hoos buu u liqsiiyey iminka ya.
Hoosta uga dhiibay.
Ha, Xasan Sheekh maryahan buu ka soo noqonaya, wuxuu leeyahay war waxaan bad baad gashay, waa maxay? Laakiin Muuse Bixi waa ka dee sanka saa u taaga, waa la mid. Maxaa la magaca taqaa? Asiyaasa alahwaiya, alahwaiya, ahwa alhawa, waa siyaasadda hawada. Kolba maanta siday wax yihiin baan iska samaysanaya. Waa siyaasadda keentay inay 3 mitir, 3 kilomitir qaacidada saldhigga ciidanka Chinaha iyo ciidanka Maraykanka isku jiraan oo ay is uursanayaan, labadii adduunka isku haysatay ee la kala ilaalinayay ay keensatay.
Baa agtaada isku ursanay.
Isagaa keenina soo degu keeni. Ma ay fahamtay markaas?
Si fiican.
Isagaa siyaasaddaasuu ku shaqeeyaa. Marka maxaa xala? Huna alxal. Waxaan xalay akhriyay kitaab yaab leh, wallahi reer Jabuuti ugu baahan yihiin iyo Soomaaliduba.
Nin baa iminka ila hadlayo, adaaba telefoonka ii dhiibay, nin Xamar jooga.
Zakariya Ibrahim, ha.
Zakariya Ibrahim. Wuxuu yidhi arrinta Soomaalidana bal kusoo rashida.
Tooshka, tooshka.
Toosh kusoo shida, waa ku shidnaa marka si, laakiin bal iminka si cilmiya sida ti xalay ay samayseen, tii shalay aan samayn oo kale, bal sidii soo sameey buuri. Xalay waxaa akhrinayay Imaam Maawardi, soo mataqaanid Imaam Maawardi raximahullah?
Masha Allah.
Wuxuu ka hadlayay dowladnimada wanaagsan sidee loo helaa. Waan yaabay, alla maxay Soomaalida iyo Jabuuti u baahan yihiin dowladda, liidaradeenna u baahan yihiin, muslixiintiina u baahan yihiin, labadu u baahan yihiin. Muxuu yihi markaa Imaam Maawardi, maxaa ka wanaagsan raggan afka Ingiliishka wax ku bartay iyo raggan iyo hablahaba iyo kuwa afka Faransiiska wax ku bartay iyo afka Talyaaniga een Carabiga aqoon inay doondoontaan kutubta Maawardi oo Ingiliisha amba Faranjiya baa la qorayna oo lagu turjumayna. Wuxuu yidhi dowladnimo waxay u baahan tahay shanta arrimood. Jabuuti shanta arrimood baahan.
Gartay.
Soo maaha? Maxaa badiila imaad weydiin?
Sax.
Waxaa loo baahan yahay dowlad dhulka oo dhan ka talisa. Asultaan alqaahir buu bixiyey, dadku wada hoos yimaadaan, sulta Qaahira, hoostaada ha la joogo. Odayaasheenii hore, hadalkaaga ha la maqlo.
Hala maqlo.
Waa kaa dowladdu, hoostaada ha la joogo, hadalkaaga ha la maqlo. Labadaa arrimood bay dowladdu leedahay. May fahamtay, ustaado?
Gartay, si fiican.
Ma suurto galaysa in la helo sultaan dowlad in la helo haddii aan hadalkayga la maqlayn, hoosteedana aan la joogin. Arrintaasi Jabuuti miyay ka jirtaa imika? Miyay kama jirto. Waxaa ka jira waxa la dhahdo hadalkaaga dadka mari, mari, xoog ku mari. Sooma taas waa mid ah. Hadalkaaga iyo quwaddaada mari.
Dadka marsiiha.
Ha, kii ku hoos joogi waayana ha iska socdo. Walidaalika dadkii o dhan soo baxeen. Dadka derbi kaboodka reer Jabuutiya ee Maraykanka yimiday ee dhallinyarada ah, waxa weeyaan wixii loo diray Senegal, tacliin jaamacad loo diray sare, Turkiga wixii loo diray oo dhan, wixii loo diray oo dhan Yurub, kulli waxay joogaan maqaaxya ka shaqeeyaan Istanbul, Minnesota. Way soo derbi boodeen. Maxay ka soo baxsadeen? Aljaxiim. Sultaan ma jiro wadankii oo dhan haya oo dadkii oo dhan aabbo u noqday iyo hooyo u noqday ma jiro. Marka waa in kaa la sameeyo, kaa waa badiila. Haddii kaa la waayo, Ismaaciil isaguu noqon waaye. Arrinta labaad ee yaab kale wax weeyaan, dadku waxay u baahan yihiin oo yidhi Imaam Maawardi, cadaalad dheeli tiran shaamila, qofka gurigiisa ku gaadha. Ya cadaaladdu maxay keentaa? Arrin qoraata keenta cadaaladdu istiqraar siyaasiya oo waara. Jabuuti waxay ku dhahaan waddanka quraata ee degan, laakiin markaad akhridid diraasaadka Maraykanka iyo Yurub iyo dowladaha weyn ay sameeyeen, wuxuu ku jiraa wadanada ku socda inay fashilmaan. Waxaa la dhahdaa alqaabilatu lilfashal, adduwal alqaabilatu lilfashal.
الفشل، نعم.
Weliba kuwa ugu horreeya ku jira, darajaadka ugu sarreeya u haysta. Marka istiqraar siyaasi maxaa looga baahan? Deganaan laakiin waarta. Ya xalay nin baa nin Masri ah, nin Falastiini oo Maraykanku noolaan jiray, wuxuu baadhayay Maraykanka ma ka dhici karaan dagaal ahliya, dowladdan Maraykanka dagaal ahliya ma ka dhici karaan? Waa mustaxiil buuri, 100%.
Suuragalba maaha.
Suurtagalba maa buuri.
Muxuu ku macneeyey waay?
Laba shay. Horta dowladdu awoodda ay leedahay waa awood ay og tahay qof walba siduu u neefsanayo, mukhaabaraadka, sirdoonka, dowladdu way og tahay. Laba, qofka biniaadamka wixii u keenayay inuu waayo xuquuqdiisa waa loo dhadhaysiiyey. Waxaa la yihi hadal, shaqo tag. Qofkii baahda meel baahida laga saaraa jirta.
Gaajana ma jirto, caburna ma jiro.
Ma jirto. Marka maxaa keenaya? Qoloqolna ma jirto. Laakiin caddaanka hub bay haystaan. Hubka ay caddaanku haystaan ma ku samayn karaan dagaal ahliya? Ma samayn karaan. Dowladda ka xoog badan. Dowladda qofka joogaa Afrika soo qabanaysa mid Maraykan dhex jooga qaban waaye. Ka soo qaad buu hadday doonto dowladdan gobolkan yidhaha Texas inuu go'o, hadduu caawa qarar qaato waan go'aynaa idhaahdo, oo xataa booliiska iyo dowladda hoose ciidankiisu uu raaco idhahdo waan go'aynaa idhahdo, inkastay adag tahayba oo dimuqraadiya jumhuur loo kala baxaydo, hadduu xitaa idhaahdo 4 saac lagu soo qabo waddanka oo dhan, meel waa lasoo hoyni suu u dhan yaba, ma suurta galaysaa.
Soo garatay ma? Laakiin Masar ba ka dhici karaya dagaal ahliya? Ha, ka dhici karaya. Ma ka dhici karaya Sacuudiga? Ha, ka dhici karaya. Waxaas oo dhan dadku waa diyaar inuu dagaal dhaco, ma garanaysaa? Marka taasina waa midda labaad een.
Sultaan alqaahirna ma jiro, macnaha cadaaladna ma jirto.
Cadli taamna ma jirto. Waa in la sameeyana si dowlad loo helo. Arrinta saddexaad ee maaragtay waa in la helo ammaan guud. Ammaanku waa shan. Waa in la helo qofku inuu nafsiyan aamin galo, xagga psychological ahaan ammaan yahay, dhaqaal ahaan ammaan yahay, gudaha ahaan ammaan yahay, khaariji cadow dibadda uu ka cabsoonayn, xagga raashinkana ammaan yahay. Wuxuu yidhi maartaqaanaa Maawardi raximahullah, Maawardi wuxuu yidhi amnigu waa maxay? Eeg, waa min nataa'ij alcadli. Security wuxuu ka yimaadaa buuhi cadaaladda. Muxuu ka yimaadaa buu yihi maaragtay khawfkuna, cabsiduna min nataa'ij aljawr, dulmiga. Qofku markuu dulmi dareemo uu qarxaya. Walidaalika dadku waxay ilooba, dad baa imika oranaysaa Soomaaliya maxaa burburiyey? Waxay ku oran waxaa burburiyey Shabaab. Shabaab waa maxay? Shabaab waa natiije, waa resulta Shabaab. Shabaab kuma imin, hay ka imatay wadaadadii ku horreeya burburiyey. Wadaadadu ma waa natiije. May waxaa burburiyey dagaalkii sokeeye? May, waa natiijo taasi. Waxaa burburiyey dulmigii dowladdii hore ay samaysay ee militariga ahayd Bay waxaan oo dhan ka dhashay, waa qarax.
bay ka dhasheen.
Waxaan la noolahay imika 30-kaa sano waa natiijadii, maaha sababtii.
Marka cadaalad darre waxba ka dhashay.
Ka dhasheen.
Gartay.
Meesha ay Soomaaliya imika soo caafimaadaysa ka soo baxayso bay Jabuutina ku socotaa. Walidaalika qoladan Heritage hadday Jabuuti ku jirta, waxaan ku idhahdaa markii aad xalinaysiin arrinta Soomaaliya, tan ku socotana waa ku dhex fadhidin oo kama hadashiin. Mid baa ku socota meesha kama hadli kartiin, waad aaminsantihiin taasi. Waxay ku leeyihin qaarkood haa kama hadli karno. Maxaan uga hadli karan? Dee uuna soo dhaweeya, lacag buu na siiyaa, meeshuna fadhiisiyaa. Waxaan leenahay horta bal tan una xalxalino, tan inaan ku dardarinay. Waxaan maxaad ugu oran laadiin war tanna way ku socotaa, ka ilaali.
Ama boolisigooda uu ku jiraa no harm, macnaha wax hadda jiro oo caadi ah oo dhibaata ka jirin ha oga darina.
Ya.
Boolisigooda waxaa ku qoran waxaa la dhaho no harm, ha dhibaatayn cidna. Marka wixii burbursanaa ama jiray badanaa way ka hadlaan, laakiin wax dhisan oo hadda joogo hadday ka hadlaan, policygoodaas inuu ka hor imaanayo soo suuragal maaha. Ay leeyihin ha uga sii darinaba, hadda nabad baaba jirtay.
Waxaa laga hadlaya waxa weeyaan sheekhaygii Xudayfata ibnu Lyamaan raximahullah radi allahu canhu wuxuu yihi kaana annaasu yas'aluuna rasuula Allahi can alkhayr wa kuntu as'aluhu can ashar makhaafata an yudrikanii.
sala allahu wasalam Caraftu shara laa lishari laakin litawaqihi Waman laa yacrif ishara min alkhayri yaqac fiihi.
Tawqiih. Ma fahantay? Wuxuu leeyahay marka imaamka weyn ee saxaabiga ah waxaa la idhahdaa alsaxaabiyu duru'ya alistraatiijiya, waa saxaabi lahaa vision istaraatiiji ah.
Marka wuxuu yidhi dadka markay nabiga weydiin jireen khayrka, ani waxaan weydiin jiray sharka.
Sharka. Khayrka iminka waxay Soomaaliya berigii hore waxay qortay Af Soomaali, waa khayr. Soomaaliya waxay ku tala jirtay waxa dhahdo inay gaadho isku filaasho dhinaca cuntada, way ku socoteena, waa khayr. Soomaaliya waxa weeyaan hub ciidankii ugu weyn Afrika ay samaysay, Masar bay ku xigtay, dowladda Afrika ugu xoog bilowday. Soomaaliya Itoobiya waxay ku qabsatay 7 bilood dhulkii oo dhan Soomaalida ka soo qabsatay. Soomaaliya marka saa looga sheekeynaya waa qurux dee maaha, laakiin rag bay arkayay 72-kii bayna Soomaaliya burburayso. 72-diiba rag bay arkayay Soomaaliya inay burburayso. Limaada? Saddex shay baa ka maqan bay idhahdeen: xurriyaa maqan, cadaalad baa maqan, arrin saddexaad maqan waa maxay? Karaamaa maqan. Qofka Soomaaligu karaamo ku nool yahay, uun cabsoonayn. Waxaas hadduu kol jirana ma jirayso dowladdu. Dowladdu waa in la waariyo. Dowladdu waa qofka ku xidhnaa da'diisa maaha. Dad baa iga idhahdaa Maxamed Siyaad Barre haddii la iska dayin lahaa, iska dhiiban lahaa, waddan burburuba xakumaye, muxuu dhiman lahaa? Nacam, annagu haddaan iska dayno isna uu dhiman lahaa, waddankuna uu jiri lahaa. Ma dhacdeen. Maxaa yeele waddanku uu bursanaa, waqooyigu uba goosanaa oo sanabtu way baxday, gobolkani maaragtay jabhadihii kale, gobolka Puntland way baxeen bay ahayd, jabhadihii kale koonfurtu way baxeen bay ahayd, waddanka dhanba jabhadaha jiray laanna fasaadkii baa bilaabmay. Markaa taasina waa ta afraad weeyaan. Ta ugu dambaysa waxa weeyaan beyta shanaad waxa weeyaan wuxuu ka hadlaa wadaadkaasi waa cajiib. Wuxuu ka hadlaa waxaa dowlad loo samaystaa alkhisbu, in dadku jeebabkoogu barwaaqoobo. Kelmadda ayaa isticmaalay alkhisb, Mawardi baa isticmaalay. Dastuurka Maraykanka muxuu isticmaalay? Waddankan aan ku noolahay, asacaada.
Dowladda Maraykanka waxaa loo sameeyey dadku inay sacaado ku noolaadaan, happy.
Happy noqdaan.
Cajiib. Oo dowladda Maraykanku dadka happy bay ka dhigaysaa. Waa hadafka dowladda loo samaystay, leanna haddii kale waa soconaya bilaa dowladda ku soconaya. Amba way isa sugayaan. Iminka Jabuuti waxaa jira waa la isa sugayaa. Waa gartay maaha? Meel dhowta nin baa ila hadlay, reerka madaxweynaha ku meersan ma shiri karaan. Majlis bay laan jireen ku shiraan, iminka ma shiri karaan.
Sabab maxaa bedelay?
Xaaska madaxweynaha tir carshira.
Ma war sugan ba?
Awar sugan, laakiin rag baana qabin inay arrintaasi jirto oo kula war waxba ma samayn karto, aabbeen waxba ku jiraan, bal shira bay ka tahay aragtiin, bal isku yimaada.
Maxay ka baqaysaa hadday shiraan?
Dee waxay ka tashanayaan isaga dabadii.
Soo asaga gadaashiis lagama hadli karo.
Iyaduna isaga dabadii iyo wadaaba dee, ambase isagay ka tiraahdaa adi dabada maba jira bay wad waxan ma fahmaysaa sheekhay? Marka walidaalika waxa weeyaan alkhisbu ayuu yihi Maawardi. Dastuurka Maraykankuna muxuu yihi? Asacaada, happy weeyaan. Qofku hadduu dowladda happy ku hayn, wasiiradii baa happy ahayn, stress bay ku wada nool yihiin. Isagaan happy ahayn, baarlamankii baa la doortay 2 bilood kahor, 2 sano kahor baa baarlaman beena. Mar kastoo baarlaman la doortay waxaa la samayn jiray dowlad uu samayn kari lahaa. Imika muxuu u samayn kari layahay? Isaga iyo hablihiisa iyo xaaskaas ku khilaafsan. Hablihiisu wasiiray leeyihiin, xaaskiisuna wasiire leedahay. Iyagoo telefoon ku sheekaysanaya la qabtay, iyagoo leh waxaan u baahannahay inanta heblaale dhahdo horta waa qoloma, ma reerkaa mise waa reerkaa? Markaa bay gabadhi kale leedahay, hooye waa reerkaa, sanadkan waxaan doonaynaa reerkaa baan doonaynaa reerkaa. Gabadhu inay reerkaa noqoto soo hel, haddii reerkaa tahay waa wasiirad. Telefoonki baa lahayaa, waxaa ku xidhan telefoonka inuu baxay ninkii xakumi jiray ciidamada booliska, Cabdilaahi Cabdi. Wuxuu ku xidhan yahay xabsigii yara annaka berigiina geeyey aniga saddex wadaad, halkii buu jeefaa iminka isagu.
Codka asagaas sarbigaree Bixiyey si la gareeyey.
Iyay leeyihiin. Ayay leeyihiin. Maxkamaddii way bari yeeshay, gurigiisa uga iman waa lagu ceshay xabsiga. Waxaa loogu ceshay baa laleeyahay hadduu soo baxo in la dilaa laga baqayo, hadduu gudaha ku jiro soo lama dili karayo. Ilaa uu dhimanaya halkaasuu fadhinaya, amba uu ninkan dhimanaya dee Ilaahay baa garan ka horreyn doona. Waa inaa bal eeg arrinta kale muhiimka waxay dowladnimo kala samaysanayo dadku dowladda alamalu alfasiix kelmadaa baan ka yaabay sheekayga Maawardi. Waxaa dowlad loo samaystaa buu ihi alamalu alfasiix.
Waa qodobka shanaad miya?
Ha, dadku inay yeeshaan rajo ballaaran. Qofku markuu ardaya waa inuu dhahdo shaqaad heli doontaa, shaqo markaad noqotid dhakhtaraad noqon doontaa, wasiir baad noqon doontaa, madaxweyneaad noqon doontaa, taajir baad noqon doontaa.
Waa dream.
Amal fasiixa waa inuu qofku, maaha amal cidhiidhi maaha, maaha, waa amal fasiixa waa inaa haysatid. Alla kelmaddaasaan uga yaabay oo ninkan Maawardigu muxuu yahay?
Cajiib.
Waad garatay soo maha? Nin la dhahdo Sander oo Maraykana uu qoray isaguna, laakiin marka Asfahani baan wuxuu yidhi amalka fasiix waxaan waa malo keensanaya qofku inuu ka shaqeeyo inuu helo wuxuu ku raaxaysto. Qofka shaqada aad markaa wariyanimada iyo idaacadnimada aad ku raaxaysataa soo maha? Ma ku raaxaysataa, kuma raaxaysataa?
Yes.
Ma kuu fiican tahay?
Ha.
Anigana waxaa ii fiican mufakirnimada, akhrista, cilmi baarista, waa raaxa ii tahay. Laakiin Jabuuti anoo akhrinaya koraanka iga go'ayay korontada, waana waddan kulul.
Waa xanaaqaysaa marka.
Waa xanaaqaya, waa tufaya, dhidid baa iga imanaya, waa ka baxaya. Haddana dibaddii waa kulayl, gudihii waa kulayl, halkee tagi? Nal ma jirto. Meel dhowta koronto waxaan maqlay 6 saaca la yidhi. Waqtiga weliba ugu kulushahana waa bilahan Sebtembar, waa bilaha ugu kulushahay Jabuuti. Dhiig baa dhiigga wadnaha dadku ma dhaafaan 46 jir sheeqay, raggu 47 bay ku dhintaan baa. Xagaagii marka aaska waxaa la aasaa 30, 32 qof maalin walba qabuuraha. Marka kuleelaha qabowgiina waxaa la aasaa 12 qof. Dadka maxaa biiriyey inay dadka dhintaan? Waa kuleelaha. Warkayga si fiican ula soco. Ninkan Sanders wuxuu yidhi waa inuu maanta amalku waa maxay, rajo waa maxay ballaadhani? Wuxuu yidhi waa inuu qofku ka fikiro hadafkiisa inuu gaadho isagoo oo dhibaatooyinku ay yar yihiin hor yaallay dhaafi karna. Waxay weydiisay badiilka soo maaha? Marka hadalkii badiilkaan imanayaa, laakiin kelmad baan ka horreysiinaya. Soomaalidana waa wadan, Jabuutina waa wadan. Wuxuu yidhaa, waxaa la dhahdaa wadan waddan qiyaado hoggaan ma jiro haddiina dowladda jirin dee.
Qofku muxuu xukumayaa?
Naxwa.
Waa dowlad. Waa labo, dowladna ma jiri karta hadduuna jirin ammaan, security waa inuu jiro. Securityna ma jiri karaa haddayna jirin horumar iyo dhereg. Dadku hadday dheregsaneen waa la isxadaya, waa la isbabaya. Dheregna ma jiri kara haddayna jirin cadaalad. Cadaaladna ma jiri karta haddayna jirin powerka wax xukuma oo la dhahdo manhaj. Soo intaa maad garan?
Gartay.
Dadku waxay dhahdaan Jabuuti horta waa waddan yar, waa run, waa 23,000 oo kilomitr. Waxaa la dhahdaa waa dad yar, waa run, waa 1 malyan. Eeg, labadan waa isku dare, waa waddan yar, waa dad yar. Waxaa la dhahdaa Jabuuti waxba ma jiraan, waa buuro, waxba kama baxaan. Ko xoolo badan oo ari iyo geel iyo lo badanna male, waa run, waa labo. Batroolna male, gaasna male, waa run, waa saddex. Wax kale oo resource oon milixda ahayn, milixda aad u taala waddanka, milixda wax weyn. Anu waxaan isweydiin horta milix maxay faa'iido leedahay? Markaan dhulka yimidaan gartay milixda waxa barafkaba lagu kala baabiyo. Milixda cunto lagu daro ma jiro, ma garanayo faa'iido milixda leedahay. Ila wax badan baa lagu daraa. Dhulka barafka loo dhan milix baa laga iibshaa. Milix marka waa qaali, waa macdan qaali, laakiin milixdu aad bay Jabuuti taalaa, wax kale male. Ismaaciil Cumar wuxuu ku celceliyaa waddan Ilaahay wuxuu la dejiyey waxba ayna oolin. Marka waxay igu qasbaysaa inaan dee nin soo sadaqaysto. Marka waa waddan ku nool sadaqad. Marka waxaa maqashay waad naxaysaa, war meeshan maxaa loo sameeyey, dee maxay muxuu noqonayaa? Aniga marka waxaa madaxayga markaan rogay een rogay een rogay, waxaa ii soo baxday Jabuuti inay ka fiican tahay waddamada jaarka ah iyo xataa Khaliijka.
Sidee uga fiicanta?
Waxaa la dhahdaa ninka hogaamiyaha ah waa inuu cabqari horta noqdo, waa inuu maskaxdiisu kheyr caadi noqoto. Labo, waa inuu helo fikrad uu dalka ku xoreeyo, horumarna ku gaadhsiiyo. Waxaan soo qaata had iyo jeer saddex qolo, saddex nin. Ninka Dubay xukuma, maaha Imaaraadka, Dubay ninka xukuma, Raashid, wuxuu ka fikiray magaalada Dubay, gobolka Dubay, wilaayada Dubay, imaarada Dubay, magaca doona bixiyo, inuu ka dhiga mid ka xorowda batroolka iyo gaaska. Wuxuu helay waxaa loo yaqaano service, tijaara, tourist, saddexdaa.
Sayaaxa.
Wuxuu noqday wadanka koowaad ee saddexaaba ilaa ay Imaaraadku sameeyeen mashruuca sacaadada, wasiiru sacaada, wasiirka maaragtay happyga.
Happiness.
Khalado kale leeyihin iyagu, laakiin gudihii happy bay ka dhigeen. Ma ifahanta waxaan ku leeyahay?
Si fiican.
Imaaraadka Dubay oo batrool ka shaqaynaysay uu ka saaray batroolkii. Muxuu helay marka cabqariyadiisii? Sir buu helay. Sirtaa la helaa waddanka lagu xukumi karo. Jabuuti kuu soo wadaya. Ninka Sangaabuur xukumayey ee Sangabuurka aad taqaanay abuuray. Sangabuur waxay ahayd waddan qofku uu 40 jir ku dhinto, habluhuna 45 ay gaadhaan bes kanee calaynaysa si u dhahay baaba buu ahaa. Cabqariyad uu fikiray, wuxuu yidhi sideed u samaysaa waddan adduunka la mid ahayn loona wada baahan yahay? Wuxuu yidhi waa inaad waddan ka dhigtid meel istismaarka adduunka uu halka yimaado, maalgelintoo dhan halkan imaado, ay ka dhaqaaqdo. Sidaad uga dhigi buu yidhi, waa inaad tacliinta horumar gaarsiisid buu yidhi. Qof tacliin la sameeya, qofka qofba samaysa uu sameeyey. Sangabuur maanta maxay tahay? Baasaboorka koowaad ee qof sito waa Sangabuur. Dakhliga fardiga waa waddanka saddexaad weeyaan wax qofka soo gala adduunka oo dhan. Iyaa sameeyey Sangabuur? Nin baa sameeyey qoraanta. Ninka maalintuu Sangabuur sameynaya su-aal baa la isweydiiyey. Waxaa la yidhi waddankan la yidhaahdo Hong Kong Ingiriisku ka kacayaaye, iyaa bedeli doona? 70kii baa la isweydiiyey, hala socda. Hong Kong iyaa bedeli doona hadduu Shiinuu qabsado?
Jawaabta maxay ahayd?
Sangabuur iyo Jabuuti.
Hadalkii hadda igu haddaay tiri wuxuu ahaa markaan fekeray waxaan ogaaday in Jabuuti ay tahay meelaha ugu fiican oo meelo badan ka fiican.
Waataan kuu soo wado. Sirtaan soo wadaa.
Sirta.
Waddanka saddexaad ee aan ogaaday waxa waa Malaysia. Wixii uu sameeyey ninkii la odhan jiray Mahatiir. Jabuuti markaa maxay u baahan tahay markaas? Jabuuti waxay leedahay
Sirta ma waxaan sheegnaa marka hadda intuu Ismaaciil joogo mase?
Ma samayn kara, ma samayn karo. Waan sheegay dhowr goor, ma samayn karo, ma samayn karayo.
Aye, sirta ku soo soco marka.
Ismaaciil wuxuuna u samayn karayn, Ismaaciil waddanka uu ka shaqaystaayo uma shaqeeyo.
Oo, gartay.
Marka ma samayn karayo isagu.
Ku soco marka.
Marka waxaa samayn kara waa dadkan inay iga faa'iidaystaan aan rabaa kuwan dadka isku wada waddanka inay qabtaan ee qiyaadada.
Hoggaanka.
Amba mucaarad ha noqdo amba muxaafid ha noqdo. Anigu waxaan ku jiraa kuwan muslixiinta ku jira anigu.
Anuu hogaamiye mayi, hogaamiye fikriyaan ahay. Ma rabo waddanka inaan qabto anigu.
Madaxweynaha waddanka haddii dadku dhahaan Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir baan rabnaa madaxweyne, Inaad ka noqoto?
Ma noqonayo, ma noqonayo. Ha, uma abuurmiyo, ma karayo, beentaas ma sheego. Anu dadka inaan hogaamiyo uma abuurmiyo, laakiin dadka inaan tawjihiyaan oo baro orientationka, dariiqada laga baxayo waa kula talinaya, afkaaraan hayaa, laakiin aniga la ma ifaahti markaa.
Gartay.
Aniga markaa qof kasti oo meeshaa yimaada talaan siinayaa, hadduu mid hoose iga rabana waan siinayaa, mid kor hadduu iga rabana waan siinayaa, laakiin tani waa tii kor ahayd.
Haye, midaan marka dadka isu diyaarinaya inay Jabuuti xukumaan oo hogaamiyaan muddada soo socoto, taladaad siinaysa maxay tahay?
Jabuuti horta wax weeyaan waxay u baahan tahay hogaamiye ka duwan hogaamiyaashii soo maray. Xasan Guuleed baa soo maray, nin fiican buu ahaa, dad isku haynta ku fiicnaa. Ismaaciil Cumar baa soo maray, marxalad buu fiicnaa, shaki male, ku soo socday meesha, laakiin marka dambe waxaa la ogaaday inuu shaqaysanayo. Marka way la bahdeen, way dhammaatay. Midna aqoon yari baa haysatay, midna waxaa haysatay waxa la dhahdo adduunyo doon. Laakiin qofka loo baahan yahay maanta waxa weeyaan waa qof saddex sifa leh. Hoggaanka maanta loo baahan yahay waa hoggaan visionkiisu uu ka dheer yahay dadka kale oo dhan.
Kow.
Walidaalika markay culimadu ka sheekeynayaan visionka waxay dhahdeen waa inaad dadka intaad garbo uga kortid waxa aynan arkayn aad aragtid, si aad u keentid xal ayna filayn. Xalal kala yaqaanoo dhaxal maaha, xal aan la filay waa inaad keentid. Jabuuti xal aan la filayn bay rabtaa, way la socotaa.
Si fiican.
Hoggaanka labaad aan u baahnay wax weeyaan nin karti u leh dadka inuu wada wado, isku wado, kala wadana.
Sidee la isugu wadaa loona kala wadaya?
Okay, waa muhiim. Dadka waa inaad hoggaan u noqoto, wada wadid.
Gartay.
Dadku haddana ku wada raacayaan, kala wad. Ninkii ku soo raacana manhajkaa ku shaqaysii, kii kaa hadhana ha dilin, laakiin iska daa.
Siduu u baahan yahay.
Noloshiisa ku daa, ha furan, ha xoreysto. Ilaa ani raac maaha, man lam yakun maci fahuwa diddi, iska daa. Marka waa inaad kala wadi kartid, laakiin dadka aad hogaamin kartid oo meel aad ku wadid, hadaf aad ku wadid, taxriik. Waxaa dhahdaa qaa'idku man yasnac ataxriika walta'siir weeyaan. Waa inuu karti u yeesho dadka inuu dhaqaajiyo, raadeeyana, inflation ku yeesho. Ma ilaatay?
Si fiican.
Arrinta saddexaad uu qofka qaa'idkii loo baahan yahay uu leeyahay waxa weeye waa inuu noqdo qof dadka bini aadanka ah dhegaysan caydooda, laakiin dhegaysta taahooga iyo dhibaatadooda. Muxuu waxaa iga leeyahay haddaad tidhahdi qofku?
Kibira kugu jira markaas.
May, maxaad u cadhoon baba? Maxaad ugu cadhoon qof leedahay? Imse anaga ila hadal iga hadasha way daalaanu. Itcab atcib nafsiga baan ka idhahdaa. Ana amur, anu waa socdaa.
Adi isdaali.
Anu aduu isdaali. Haddii ay kastoo ciyaba aad dhagax ku tuurtid, dhagaxu dahab buu noqoni. Ha ku mashquulin dadka, hadafkaa ku mashquul. Intaa mayla fahantay?
Sax. Marka taaha dadka dhab tabaalaysan ee dhibaatada haysato Turoo dhegeyso, wax u qabo.
Dhegeyso. Okay, dhegeysan, laakiin
kuwa ku caynaya caydooda.
Dhegeysan. Marka intaas markuu qaadku yeesho, maxaa dhacaya?
Gartay.
Waa inuu helo sirta Jabuuti ay leedahay. Jabuuti waxay leedahay saddex sira, maanta ha sheegeynaa, waa dhegeystaan. Sirta koowaad waa mawqica juqraafiga. Waa Meesha Ilaahay uu dhigay, waddan yaalla meeshaa ma jirto.
Meeshay ku taallo.
Geeska Afrika oo dhan dhinacyada ka yaalaan maaha muhiim. Meesha Jabuuti ay fadhido, weliba uuq meesha dhahdo, meesha fadhido iyo magaalada Jabuuti wax la mida oo Afrika ma jirto.
Kow.
Waa garata maaha? Mandiqadoo dhan, Soomaalida dhan waa la mid oo u dhow, way u kala, laakiin iyadaa ugu dhow, iyadaa ugu muhiimsan. Qof kasti oo meeshaa maraya Jabuuti way ku qasbaya inuu soo maro. Marka waa inaad samaysatid weel weyn oo caadil ah ood ku liqdid waxaasoo dhan, kuna qaybisid adduunka.
Gartay.
Jabuuti waxaan anigu ku leeyahay waa badiilka Dubay. Meesha qura ee Dubay bedeli karta istraatiijiyan waa Jabuuti weyaan.
Oo ficlan loolan baa ka dhexeeya.
Waa waxayna Jabuuti u imatay Dubay markii hore ee u liqday. Waa garanaysaa, markii hore lacagta baa lasku khilaafay, laakiin Dubay inaa markaa la iska ceshay oo iyada la dhisto. Marka qofku 3 saaco buu Jabuuti uga soconaya ilaa Dubay. Qofka Afrika bartamaha fadhiyana imsu Dubay uga soconaya, laakiin qofku markuu Jabuuti imanayo, Afrika oo dhan inta Dubay xaggana uga dhow. Marka China xaggan uu ku xidhan yahay adduunka, warshadii caalamiga waa China, Jabuuti ku xidhan yahay. Adiguna saa taasi waa midda koowaad.
Baabalmandabna waaba ka.
Waa mowqic wax ka sirta Jabuuti leedahay waa mowqic.
Kow waa mowqica.
Marka su-aashu waxa weeyaan: kayfa astaqil ilmowqic lisaalixi Jabuuti? Seen uga dhigaa mowqica inuu u faa'iideeyo Jabuuti?
Jabuuti danaheeda.
Danaheega. Waad garatay soo maaha? Sideen uga dhigaa Jabuuti meel la shaqayn karta Barbara oo aan ka shaqaysanayn?
Waa takaamul, siyaasa takaamul dhahdaa. Seen aniga Puntland ula shaqayn karaa maaragtay oon aanan uga shaqaysanin? Waa takaamul.
Iskab wey.
Waa iskab weeyaan. Marka taasina waa caqliya qiyaadiya, anaa hogaaminaya lianna anaa uga dhow, anaa ii baahan yihiin.
Sax.
Caqligu saasuu sheegaya.
Wax dantooda ah baadna kala shaqaynaysaa ay ku qanacsan yihiin.
Yaa kala Ha, Africa o dhan baa dadka ka shaqeynaya. Switzerland baa noqonaya.
Sax.
Switzerlandka qaaradda Africa noqonaya, si caadi ah u noqonaya. Marka taasi waa midda koowaad. Maxaa markaa iga baahan tahay? Waxaa iga bata inaan sameeyo qofkii waxaa ka shaqayn lahaa. Sirtan wadankaas. Dadka reer Jabuuti een sakhraamiyey, een jaad iyo mukhadaraad ku dilay waan joojinayaa. Waxaan bilaabayaa dadka reer Jabuuti inaan tacliin baro, laakiin tacliin nooceeya? Taas waa talabaad. Waxaan barayaa tacliin saddex una, waxa kale ma barayo.
Kow.
Waxaan barayaa serviceka
sida adeega
looga shaqeeyo. Waxaan barayaa luqadaha.
Serviceka marka waxaa ka mid ah logisticska oo aad qaali uga ah Jabuuti, ha.
Waa logistics. Waxaasoo dhan. Waxaasoo dhan waan barayaa.
Gartay.
Inuu qof kastiba uu noqon karo shirkad, sharikaad baan baraya khala dadku inay shaqaystaan.
Sax.
Waxaan barayaa luqadaha, toddoba luqadood. Af Shiinaan barayaa, af Turki baan barayaa, English baan barayaa, Faranji baan u yaqaanaa, Carabi baan barayaa, Amxaaraan barayaa, Sawaaxili, afaf kale nooc nooca ayaan barayaa. Meeshan baan kusoo xidhayaa. Arrinta labaad horta weyaan. Marka waa insaankii baan dhisayaa. Arrin saddexaad ugu dambaysa waa maxay? Ma aha mid dejinaya xeerar soo jiita maalqabeennada. Taasi waan dejinay bil hore, qofna uu soo jiidan lahay.
Haye.
Waxaan abuurayaa albii'a aljaadiba. Waxaan dejinayaa deegaan, qaanuun, siyaasad, dhaqaale, afkaar, dad, wixii oo dhan leh oo soo jiita caalamka. Qawaaniinta Jabuuti waa laga yaaba qawaaniinta ku qurux badan weyaan, laakiin lama dabaqo.
Maba shaqeeya.
Oo wuxuu u bixiyey ninkii Hasaan dastuurada Afrika iyo Carabta dasaatiir min waraq, waa waraqada laga qoro. Maadi fahanteen markaa?
Gartay.
Badiilkaan haya waa ka anigu.
Badiil.
Dalkan wuxuu noqonayaa 5 ilaa 10 sano gudaheega waddan kale oo si kale u eg, laakiin waa inuu hoggaan helo. Hoggaan saddexii sifa leh, caqligaana la waa inuu helo insha Allahu tacaala.
Ma muhiim maaha inaan magacyadooda sheegno, laakiin ma isleedahay hoggaan noocaas ah waxaa iska faa'iideysan karo oo reer Jabuuti ah oo jiraa? Wuu jiraa, because waxaan arkay dad badan oo u qalmo inay Jabuuti Ismaaciil kadib iyaga hogaamiyaan. Mid walba oo ka midana wuxuu leeyahay maya, diyaar uma ihi. Adiga laftikaaga sidaa u tiri hoggaan ma ihi oo kale si lamid ah. Marka ma isleedahay hoggaankaas wuu soo bixi karaa? Se ma jiraan dadaa maskaxda ku hayso oo isleedahay way jiraan annagoon waxba muhiim aanay ahayn inaan magacooda sheegno?
Horta waxaa jira waqtigii Xasan Guuled, Ilaahu naxariistee, rag badan baa madaxa taagayey oo u taagayay inay madaxweyne noqdaan. Raggaas anigu waxaan ku tilmaamaa saddex sifay lahaayeen. Rag waxaa jiray mashruuca Faransiiska iyo saqaafada reer galbeedka jeclaa, laakiin nadiif ka aha qalbiga. Ninka Ceelaaba dhada ka mid ahaa, Ilaah u naxariisto, waxaa nin qalbiga nadiifa, ujeeddo leh, meel ku socda ayuu ahaa.
Gartay.
Mid kale wuxuu ahaa nin revolution wada oo inuu isbedel waddanka ka sameeyo iyuu waday ya.
Gartay.
Waxaa ka mid ahaa Aadur Lacwaa ninka la dhahdo, Axmed Diini baa ka mid ahaa ninka la dhahdo. Revolution bay wadeen.
Gartay.
Qolo saddexaad baa jirtay waqtigaa. Waxaa jira dad aaminsanaa Jabuuti in qawaaniinta un la saxo, tareenkana la saaro, waa iska socda, wadda iska fiican buu yahay. Ismaaciil Geedi yaa rumaysnaa, rag badanoo saas ayaa rumaysnaa. Dadki iminka markaad Jabuuti dheermatid, Ismaaciil Cumar Geelle laftiisu wuxuu ahaa mid kaloo afraad oo barnaamij lahaa curuubi iyo wadani iyo islaam isku jira, waxbuu watay berigiisa. Laakiin maanta waxaa loo baahay mataqaana dadkaasi way jiraan, anu waan la sheekaystaa. Waxaa jira dad technocrat oo doonaya inay qawaaniin ku shaqeeyaan, ama markay madaxweynaha arkaan waddanka waa iska socdaa, san baa loo shaqayn karaa, san bay dowladdu haysaanba, inaa jaad la cuno, inaa baabuur la wato, inaa meel isku yimaado, inaa xaflada la qabto, in sacabka la tumo, in la heeso, ninka baabuurka wadi karaa ha loo dhiibo, waxaa lagu heesa waxaa maaha waddanku. Laakiin dad waxaa jira qiyaada ah oo vision leh oo maaragtay dalka maamuli karaya, laakiin dadkaasi waxay u baahan yihiin inay helaan xorriyad, inay helaan. Midda kale anu aan aaminsanahay waa inuu dhaco isbedel maskaxeed xagga, waa inuu dhaco qofka doonaya inuu Jabuuti hogaamiyo Waa inuu isagu isxoreeyo, waa inuu ka xoroobo laba shay: cabsida waa inuu ka xoroobo, laba waa inuu isagu ka xoroobo inuu isku yeedhiyo waa lagu dilayaay, maxaa waxaan uga shaqeyna. Aniga marka qaarkood waxaan qaraar qaataa inaan waddanka iska galo. Dad badan oo asxaabta waxay dhahaan waddanka haybeenaya, waa lagu dilaya. Eeg, waxaan laga dhaadhiciyey, waxaan siinaynaa qofkii waddanka inuu Ilaahay aeroboortka lagaa qaadaya. Ciyaal nin baa iminka dhagabeeli gaadhay, ina yaroo dhalinyaraha oo nala joogay maalintii dhaweyda, maaragtay, Sheekh Cabdiraxmaan noo yimid. Diyaar aeroboor ka dhaadhacay, waa la qaatay, 2 usbuuc waa la haystay. Waxaa lagu haystay buugga ma haysaa, maxaa hebel ula socotaa, dhagaha la qarxiyey.
Dharbaaxo.
Indhaha laga xidhaya, sida maarata irhaabka loola dagaalamo. Terroristka ayaa loola dagaalamo. Qofka mucaaradkii waa terrorist.
Cajiib.
Marka waxaa jira dhaqanka Soomaalida, gaar ahaan galbeedkeega, waxaa jira wax la dhahdo dixdii hoos weyne. Waa dix dadka lagu dulmi jiray, waa garatay ma? Dixdii baan ku nool anagu, waadi alkhawf.
Gartay.
Waa ka baxay.
Shukran sheekhana. Waxaan soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadka barnaamijka. Waan dareemayaa dad badan inay ku xiran yihiin oy daawanayaan oy rabaan inaan sii wadno, laakiin waqtiga ayaa noo saamaxaynay. Sidaas daraaddeed, inta barnaamijkan oo kale ah, aniga iyo sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir waxaynu idinkaga tegaynaa sidaasi fi amaanillah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.